Xogo culus oo laga helay qaabkii uu u dhacay qarax maanta lala egtay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo xoogaga kasoo horjeeda dowladda oo lagala wareegay deegaanadii ugu badnaa xilli qoysaska miyiga ee ku nool gobolka Hiiraan ay qaadeen tallaabo weli aanan hore loo arag. Aynu ku bilownay qarax miino ayaa waxa uu ka dhacay duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida dadka deegaanku ay noo sheegeen. Qaraxan waxaa lala egtay gaari ay saarnaayeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulkii hore ee degmada Matabaan, waxaana lasoo warinayaa in qaarkood qaraxaasi ay ku dhinteen. Gaariga la qarxiyay ayaa waxa uu ka baxay deegaanka Qabno oo ciidamada dowladdu ay saaka la wareegeen, waxaana dadkii qaraxaasi ku waxyeeloobay loo qaaday degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, ciidamada dowladda, gaar ahaan guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidamada Danab oo kaashanaya ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan, ayaa howlgallo ka wada deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana maanta xoogaga kasoo horjeeda dowladda ay kala wareegeen deegaano hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Matabaan oo gobolka Hiiraan ka wada tirsan. Howlgalkan waxaa hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cali Jeyte Cismaan, waxaana ciidamadu ay kula wareegeen deegaanada Coomaad, Bacda iyo Bokore. Saraakiil ka tirsan guutada shanaad qeybta 27aad waxa ay sheegeen in deegaanada ay la wareegeen uusan wax dagaala ka dhicin kadib markii ay isaga baxeen xoogaga dowladda kasoo horjeeda, islamarkaana ay guud ahaan xaqiijiyeen amniga deegaanadaasi. Sidoo kale, saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkan ay uga jawaabayeen kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ayay xoogaga dowladda kasoo horjeeda gubeen deegaano badan, islamarkaana qaraxyo ay ku xireen ceelasha dadka iyo xoolaha biyaha ay ka cabi jireen. Muddo bila ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya oo horkacaya gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte waxay howlgallo ka wadaan deegaano hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Matabaan si ay deegaanadaasi uga saaraan xoogaga dowladda kasoo horjeeda. Dagaalamayaal ka tirsan xoogaga dowladda kasoo horjeeda ayaa dab qabasiiyey ilaa 7 tuulo oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane waxa uu sheegay in xoogaga dowladda kasoo horjeeda ay gubeen ceelashii biyaha ee matoorada, sidoo kale 7 ka mid ah tuulooyinkaasi dab ay qabasiiyeen. Shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan ayaa si weyn u hadalhaya tallaabada xoogaga dowladda kasoo horjeeda ay ku gubeen ilaa 7 tuulo oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana shacabka qaarkood hadda ay bilaabeen in hubka aruursadaan si ay ula dagaalamaan xoogaga dowladda kasoo horjeeda oo gubay tuulooyinkoodii, sidoo kale dumiyey ceelashii biyaha ay ka cabi jireen. Waa markii ugu fiicnaad ee guulo isdabajooga ay gaareen ciidamada uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ee muddada ku dhow 50-ka cisho howlgallada ka wada deegaanada dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne.